Waa farxad weyn bay tahay, alxamdulilah, inaan jaamacaddan oo aasaaskeeda aan ogaa maantana aan ka soo qayb galo tiyo kun iyo in dheeraada ka qalin jebinayaan. Waxaa aad iyo aad ugu farxsannahay jaamacaddan maanta oo muran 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 badan gashay in intii uu qabtay Maxamed Yuusuf ay ka baxday, horumarna keentay. Waana u ducayn, xanuun baa ka muuqda, Ilaahay caafimaad oogta. Waxay taas ku tusisaa waa leadershipkay ku tusisaa. Ummaddu hadday leadership hesho horumar bay keeni kartaa. Waxayna tusay inuu ninkan leeyahay capacity leadership, isaga iyo groupkiisuba. Aad iyo aad baan ku hambalyanayaa. Wax reer Somaliland inta soo taagay iyo waxaasaan qabtay iyo waxaasaan qabtay hay'adda adiga iyo waxay jira ninkii waaba la bedelaya ee hay'adda shaqaalaha joog jirtay, ina Haybe, Farxaan Haybe, ayaa isna weli ma arag wasiiradu soo taagan yidhi wasaaraddeeda waxaas iyo waxaas iyo waxaasay qabatay. Naba insita. Marka waa aad iyo aad baan idin hambalyanayaa. Madaxweynihii seexay jaamacaddana, Ilaah u naxariistee, uu ahaa Maxamed Xaaji Macalin Cigaal. Maantana marwadiisaba ka qalin jabinaysa, Kaltuun, yaa Ilaahay hasiiyo subxaana wa tacaala. Marka haddaad geed beertid midhihiisa waa loo aaya. Waa kaa maanta xaaskiisina uu ahay, iska daa dadkii kale ho. Alxamdulilah rabbi caalamiin. Walaa waxaan idiin sheegayaa mustaqbal fiican baa leedihiin. Dalkan intaaynu la soo noqon xurnimada jaamacada may jirin, waa la haajiri jiray, Xamar baa la tegi jiray. Maanta alxamdulilah rabbi caalamiin 16 jaamacadood iyo ka badan baan leenahay. Dalkiina aamina. Haddaa halka wax ku noqon weydaan, meel kale wax ku noqon maysaan. Khayr badan baa soo socda, koridoorka wuu dhammaanayaa, alxamdulilah. Waxaa la samaynayaa iyadana dhow insha Allahu tacaala free zonekii. Ilaa 32 company ba hadda soo dalbaday inay ay degaan internationala. Waxaa la sameynaya ishana qaybtii labaad ee dekedda oo 600 oo mitar ah. Marka waxay noqonaysaa Berbera dekedaha ugu waaweyn East Africa noqonaysaa insha Allahu tacaala. Waddamada East Africa land lockerka oo dhan ayaynu waraabin doonaa. Marka khayr baa inoo socda. Khayrku samir buu u baahan yahay, samir buu u baahan yahay. Waalidiinta maanta carruurtooda ilaa ka soo saaray jaamacadaha iyo jaamacadaha privateka dadka inoo sameeyeyba, iyagana waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ale waqti adag baa weeye. Waa hawshii ay dowladda qaban jirtay ayay inoo qabteen iskuullada magaranaysaa privateka. Marka waxa weeye waxaynu wax ku noqon karnaa inagoo isjeclaano, qalbi fiican wada yeelana. Qalbigeena haddaynu midayno, teediina haddaynu midayno, Walaweyn iyo kayrkood ba inagama adkaadeen, inagaa galiska lahayn. Hadda inagii waa layna isticmaalayaa, ina isticmaalaya. Waxaan markii madaxweyne waa kaa fadhiya, waxaan jecel lahay inaynu xeer soo sameyno, xeer lagu ciqaabiyo dadka khaa'imiinta, traitorska dalka ka tega ee magaceena sheeganaya. Bar madow bay inagu tahay arrintaas. Arrintaa waa inaynu xeer ka soo saarnaa. Baarlamaanku waa madaxweynuhu ee dowladdu aadka dowladda weeye dadka inay xeerarka abuurtaa, baarlamaanku uu ka ilaaliyaa, uu eegaa. Waxaan jecelahay xeerar badan in la sameeyaa, kuwa securityga la sameeyaa insha Allahu tacaala, magacdilka la sameeyaa, incitementka, hatredka, qabiilka waana sharciga laga sameeya. Dadka waynu qabanaynaa, sharcigan ku qabanaynaa ma jiro, waana sharciga horta la abuuraa. Hambalyo aan leeyahay, hambalyo, hambalyo insha Allahu tacaala. Waxaa guddoomiye muxuaha meeyarkina waa fiican yahay, kii Burcana waa fiican yahay, kii Boorabana waa fiican yahay insha Allah. Marka bottom up approach baan samaynayo, dowladaha hoose aan hagaajinaynaa, baarlamaanka aan hagaajinaynaa insha Allahu tacaala, executive-kan u iman doonaa insha Allahu tacaala, iyagana hagaajinaya insha Allahu tacaala. Marka waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha waa hambalyanayaa. Wuxuu yidhi islaantii la aasay, muxuu yidhi? Haddaa axanka lagu dare kasii fiican. Axankiibuu ku daray, madaxtooyada uu qabanaya insha Allahu tacaala.
Laxankiina wuu raacinayaa insha Allahu tacaala. Markaa khayr bay noqonanaa walaalayaal, khayr bay noqonanaa, waan midaynaa, xoogiina waa midaynaynaa insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.